Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in mar saddexaad uu baratamayo hogaaminta dalka. Waxa uu sheegay in laba jeer oo isku xigta uu dastuurku diidan yahay, balse uu sheegay isagu laba jeer oo kale fog in la doortay iyo sidoo kale dastuurka cusub iyo weliba xisbiyada cusub xilligan inay u saamaxayaan mar kale inuu u baratamo hogaanka Soomaaliya. Tillaabadaasi maxay ka dhigan tahay? Qorshaha xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelaya dastuurkii ku-meelgaarka iyo sidoo kale qorshaha xilligani ka shaqeynayo ma yihiin kuwa is yeeshay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xildhibaan Sanyare waxaanu isaynaa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka sukaysa waa aalad lagu shaqaysanayo, mana jirto wax waqtiga uun xilligani ku bixinayno aalad lagu shaqaysanayo. Sanyare oo si cad u weeraray guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, guddoon cusub oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kulamo mucaaradku ay yeesheen caasimada dalka, xildhibaanadoodana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay dalka in qeyb ka mid a Israel ay xilligani raacday, haddii aan talada dhexda lasoo dhigin xilligani ay gebi ahaanba dalku si weyn u kala tegayo. Maxay tahay garaadka fariinta uu diray? Mase ahayd mid xilligani ku wajahan dowladda Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si toosun xilligani gabasho lahayn uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waa la filayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u baratami doono hogaanka Soomaaliya, balse xilligani warka kasoo yaray ayaa yaab iyo sidoo kale makaaga buray. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysa madaxweynuhu dadaalada iyo sidoo kale suxulduubka xoogan ee ugu jiray in uu si weyn ee xilligani wax kabedel xoogan ugu sameeyo dastuurka dalka iyo sidoo kale arrimaha madaxweynuhu ka shaqeynayay. Waxaa si aad u muuqatay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani u durbidayo, dadaal badan ugu bixinayo ee sidii uu mar kale ee ku hogaamin lahaa Soomaaliya mar saddexaad. Labadiisii teeram ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan in dhaawacyo badan oo siyaasadeed dalka uu gaaray, fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ay haraysay dowladnimada Soomaaliya. Teeramka xilligan uu hogaaminaya dalka waa mid si weyn xilligani dalka isagoo taagan lagu kala tegay, Somaliland ay meel istaagtay, sidoo kalena qaybo ka mid a dalka xilligani uu wajahayo kala tag siyaasadeed aad u xoogan. Isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyadii isma hayaan, fashilo iyo sidoo kale wejigabax ayaana gebi ahaan bahreeyey xilligani hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Tallaabooyin badan oo muuqday iyo sidoo kale quus badan oo xilligan ay muujinayaan in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay, maamul goboleedyada kala tegay iyo sidoo kale weliba xaaladda cakirin ee maanta. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku dhawaaqay inuu rajo xilligani ka qabo hogaaminta dalka, xilli guud ahaanba gudaha magaalada Muqdisho dhulkii danta guud ee ku yaalay dowladiisu ee xaraashatay, qabuurihii ee xilligani beetidii ku jirtay lagala baxay, sidoo kale maamul goboleedyadii iyo dowladdii kala tageen, saaxiibadii Soomaaliya ay si cad xilligani gacanta uga taageen dowladnimada maanta uu hogaaminaya madaxweyne Xasan, ayna ku sheegeen xilligani Soomaaliya inay ku daaleen wax horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooniya oo Soomaaliya kasoo socdana inaysan jirin. Meeshii caalamka u muuqdaan kuwa xilligani quus iyo sidoo kale niyadjab meeshii ugu dambeeyey ka muujinaya dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi oo jira iyo sidoo kale xaaladda cakiran ayaa waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay hogaaminta dalka xilligan inay tahay qasab. Waa kaafiya sidoo kale kala dheeri xilligani cid si weyn maanta ugu tashanaysa, sidoo kalena rajo ka muujinaysay, sidoo kalena xilligani filaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo ka qabo hogaaminta dalka xilli maanta muddo xileedkiisani sidii uu ku dhammaysan lahaa ay tahay si ay sugi laayihiin in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Dowladnimadii Soomaaliyana mugdi iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligan uu hareeyey. Waxaa si weyn la tilmaamayaa warka kasoo yeeray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuur, xisbiye cusub oo uu sheegay in dalka uu doorasho ku gelayay iyo sidoo kale arrimaha maanta uu madaxweynuhu ka falanqeynayo, sidoo kalena uu sheegay inay tahay kuwa maanta ku riixaya inuu doorashada si weyn ugu gala ayaa lagu sheegaya inay tahay laaba qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ay ku sheegayaan midaan xilligani marnaba haboonan iyo sidoo kale midaan rajo weyne laga qabin arrimaha taagan. Waxaa si weyn arrimahani marka laisku soo xuriya ay si toosa muujinayaan, sidoo kalena xilligani caddaynayaan maanta dowladnimada Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidoo kale rajada madaxweyne Xasan mar kale uu xilligani ka muujiyey hogaaminta dalka inay tahay xaaladda khatar, iyagoona ku sheegaya taasi inay tahay midaan xilligani marnaba loo dulqaadan karin. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegaya xilligani dhaqaalaha dalka uu boobay iyo sidoo kale dhibaatada siyaasadeed ee xoogan ee maanta dowladnimada Soomaaliya haysata inay tahay miduu xilligani gebi ahaanba u muuqdo madaxweynuhu dhagja lagu siin layahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani waaweyn ee dalka sida weyn ugu haatan wajahan. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale ee xiga, annagoo isha ku hayn doona xildhibaana Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ka ganaaxin kulamadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya, lana raacshay isaga iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaysan gebi ahaanba xadiri karin kulamada dambe.
Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaano kor u dhaafaya ilaa iyo 30meeyo gebi ahaanba ka ganaaxay ee kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa lagu eedeeyey in kulamadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya saddexdiisii kulan ee ugu dambeeyey ay qalalaasa geysteen. Waxaana la tilmaamay in guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si toosa uga amar qaadanaya villada, villaduna ay xilligan ka shaqeynaysa wax kabedelka dastuur in la ansixiyo iyo sidoo kale in laga shaqeeya, ayaa gebi ahaanba xildhibaan kasta iyo sidoo kale cid kasta oo ka hor imaada waxaa si toos ah guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya usoo saarayaan warqad ay kaga mamnuucayaan ka qaybgelista kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Sanyare ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho kulana yeesheen mucaaradka. Waxa uu si toosan gabashaleen u sheegay in maanta isagu ay isayaan isaga iyo sidoo kale mucaaradka qeybooda kala duwanba ay dagaalada kula jiraan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay nin xilligani aalad ah oo lagu shaqaysanayo oo uu kula jeedo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inaysan iseenin. Waa kan xildhibaan Sanyare oo weerar dhanka afkaa ku qaday Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan.
Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqono baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono hormartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto aan ishaysano waa atooraha weyn mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mid a fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekeda, waxaa xiraa, maxaan ku idhahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo marka dalkii wuxuu afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh danka wale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bahol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sane inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran, nidaamka federaalismka ah wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummadana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheekh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million ay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddi loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo booliis laga soo yiraahdo noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray banka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankooda intooda badan yihiin labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay banaanka loo saaray, kuwii Puntlandna banaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya?
Kaas waxa uu ah xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay madaxweynuhu inuu maanta dalka ku wada xaalad mugdi ah, jaawarar iyo sidoo kale fashil weyn xilligana dalka inuu horseedayo. Waxa uu si weyn xildhibaanku ugu baaqay in maanta loo baahan yahay in gacanta la qabto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in xilligani laga ilaasho dhibaatooyinka iyo sidoo kale mahadhooyinka iyo weliba xaaladda fog ee maanta dalka uu gaarsiinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanayay xaaladda cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale jaawararka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn xilligan Sanyare iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee mucaaradka ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ay si cad hoosta uga xariiqeen hogaaminta baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay qariban tahay, guddoon inay dooranayaan iyo sidoo kale baarlamaan xora ku shira magaalada Muqdisho, kulamadooda yeesha, ee sidoo kale ka hadla arrimaha xilligan ee dalka ka taagan inay magaalada Muqdisho si toos uga dhawaaqeen. Xilli guddoonkii ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyagoo xildhibaan kasta ee qorshaha xilligani qandaraasay Villa Soomaaliya.
Ku hor yimaada ay banaanka dhigayaan, dagaal adag ay la gelayaan. Sidoo kalena guddoonku xilligan ay ka shaqaynayaan rumaynta rayada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ah wax kabedel dastuuran heshiis lagu ahayn. Dastuurka xilligan xildhibaanadiisu dhammaanba laga saaray ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kuwii ka doodi lahaa. Sidoo kale xildhibaanada sida gaarka xilligan gebi ahaanba anuulka baarlamaanka dowladda Soomaaliya laga ciribtiray waxaa ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Jubbaland. Xilli xildhibaanada ee maamuladaasi kasoo jeeda baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee laga ciribtiray ayaa haddana maamuladaasi ee madaxdooda iyo sidoo kale shacabkooda gebi ahaanba waxay diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka. Arrintaa ayaana si toosa loogu sifeeyey inay tahay dagaalka xilligan madaxweyne Xasan ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanadooda. Qorshahani waxaa xilligani digniina xoogan ka muujinaya madaxdii dalka ee qaar badan oo kamid ah iyo sidoo kale weliba madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Waxayna sheegayaan arrimahan in laga baaqsan karo, madaxweyne Xasan ay ugu baaqayaan xaaladan inay tahay xaalad aan sii socon karin, loo baahanya maanta dalka iyo sidoo kale dadka in la badbaadiyo. Sidoo kalena madaxweynuhu ay qasabtahay inuu ka fogaado wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari ayaa si toos ah caleemasaarkii ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed waxa uu si toos ah garaadku uga sheegay dalka in qeyb ka mid ah ay u gashay Israel. Waxa uu si toosa garaadku u sheegay haddii talada dowladnimada xilligani dalka iyo sidoo kale hogaaminta dalka aan dhexda lasoo dhigin inaysan gebi ahaanba noqon doonin waxa maanta lagu wada inay sii shaqeeyaan. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi ka hadlaya.
Xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maaha hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigaxay Bekh, awal Ingiriis bay ku duulowr wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'il u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaado dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baana.
Kaasi waxa waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Quusiyo sidoo kalena iyo jabad weyn ayuu ka muujiyey xalka dalka, waxauna garaadku si weyn ugu baaqay inay laga marmaan tahay xilligani in si weyn layskugu yimaado wadahadal iyo sidoo kale in talada dalka madaxdu maanta ay dhexda soo dhigaan si xilligani dalka loo samato bixiyo. Quus weyn ayuuna ka muujiyey in qeyba ka mid a dalka Israel u galaan, waxauna sheegay haddii aan talada dhexda lasoo dhigin oona talada xilligani la falanqeyn, wax laisla leeyahana aan xilligani la helin, inay sidaasi Soomaali kusii kala tegayso. Quus weyn ayuuna ka muujiyey garaadka. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Sidaad u aragtaan mar kale in madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo inuu hogaamiyo xilligani Soomaaliya? Maa u qalmaa mar saddexaad madaxweyne Xasan in loo doorto Soomaaliya? Sida ayaamaana la kulanta dambe xiisale.